Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a kadib markii beelaha reer Sheekh Isxaaq ay midoobeen oo ay u midoobeen cadowgooga, oo hadda ay ka midaysan yihiin inay deegaanadooda difaacaan, gaar ahaan dowladeegaanka Soomaalida ee Etoobiya ama Hawd Reserve Area, ayaa hadda waxa ay ku dadaalayaan in cadowgu ay markaasi kala furfuraan oo dhexdoodii ay ka dhex bilaabaan markaa kala qaybin, iyagoo jufo jufo u kala qaybinaya. Iyadoo markii hore ina Cagjar uu isku dayay inuu ka dhiga dagaalka in uu dhexeeyo koox markaasi SNM ahayd iyo markaa dee kooxihii uu sheegay in faqashaan loo eryanayay ama daarahaan loo eryanayay, oo markaa kooxda SNMna uu ka dhigis lahaa, yacni Kulmiye ku shaambadees lahaa, ayay tiimakii u suurtoobi weyday. Shalay haddana waa kii ay sameeyey markaa inuu beelbeelo u kala qaybo, jufo jufooyin, oo markaa idhaahdo idinku bahagar xajis baa tihiin, Arabun baan la hadlayaa. Tii haddana markay u suurtoobi weyday, waxay hadda marayaan inay yidhaahdaan Kulmiyaa ka dambeeya dagaalka markaasi ka dhacaya Dacwaley, oo waxa duulimaad lagu yahay bay yidhaahdeen dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Garxajis baa duulimaad lagu yahay bay yidhaahdeen. Brobogandaha ay miidiyahoogu qaybinayaan iyo doqonnimo halkii ugu dambeysay oo ay hadda isku dayayaan markaa nimankii Daarood inay in uun markaasi dhibaato iyo kala qaybin ka dhex abuuraan beelaha reer Sheekh Isxaaq ee midoobay ee danahooga u midoobay ee maamul goboleedka Hawda Reserve Area inay samaystaan doonaya, oo hadda lagu soo dhex tuuray faji. Iyo dhinaca kale dagaalka Ceerigaabo oo sida oo kale hadda ay markaa nimankii Daaroodku iyo Ogaadeenka ay ku eedeynayaan inuu Kulmiye ka dambeeyo. Haddaba dagaalku Warsangeli weerarkada soo qaadayeen ee nimanka Daarood ee Warsangeli iyo Dhubaante ay markaa aayar fadhiya loogu taag waayey, ee intaasoo weerar ay soo qaadeen, shalayna ay ku dhawaaqeen inay guddi dagaal sameeyeen shirweynihii Warsangeli, ayaa haddana waxay hadda isku dayayaan in ciidamada reer Sheekh Isxaaq ee midaysan ee G36 iyo markaasi SSB iyagana faji lagu kala dhex tuuro oo dhexdooda dagaal laga dhex sameeyo ayaa haddana lagu howlan yahay. Waxaana hadda barobagandhaha laisla dhex maraya uu yahay in la leeyahay markaa Kulmiyaa ka dambeeyey dagaalkaasi iyo howlahaasi ka socda Ceergaabo iyo ka Dacwoleyba. Beentii ugu dambeysay oo markaasi hadda uu miciin bidayo ina Cagjar iyo nimankii Daaroodka G21-ka ee diidan markaasi had iyo jeer kana soo horjeeda horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka iyo midaysnaanta beelaha reer Sheekh Isxaaqi degan markaasi Hawd Reserve Area, oo haddana maamul doonaya, ayaa markaa la doonaya in faji lagu kala furfuro. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka isla beeshan ay hadda beegsanayaan oo markaasi ah Bahagar Xajis. Waxaa hadlay oo markaasi dowlad deegaanka dhexdooda ka dhex hadlay oo hubkiina qaatay oo sheegay in ay walaalahood Arab iyo reer Sheekh Isxaaq garab taagan yihiin, isla beeshaasi Ciidagale, oo markaasi soo duubay muuqaal oo iyagoo hubkoogii sita oo ay sheegeen inaan maanta ahayn maalintii reer Sheekh Isxaaq la kala qaybinayay. Nimankii salaadiinta ahaa ee markaasi guriga ka dhex hadlayna ay ahaayeen qaar markaa caada qaatayaala, kuwa laftiroogana u hanjabeen. Haddaba iyaga laftirooga muuqaalkii ay soo duubeen ayaan iyadana idiin soo bandhigaya. Iyo dhinaca kale cadowgii Somaliland oo markii ay kari waayeen ee ay arkeen in markaasi reer Isxaaq mid yihiin, ayaa haddana waxay bilaabayaan inay kala qaybiyaan, kolba faji bay kusoo dhex tuurayaan. Marka in laga feejignaado weeyaan oo midnimada la raaco, Hawda Reserve Areana maamulka kililka lixaad in la doonaa waa waajib. Faahfaahin dheer baan idiin hayaa, kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Sida aynu ognahay, beelihii Daarood oo dhan hadda waxay u midoobeen markaasi oo dagaal toosa ay ku dhawaaqeen inay la gelayaan. Qaar yidhahdo markaas Somaliland baan la dagaalamayna, iyo qaar markaa reer Sheekh Isxaaqi dhex deganaad Etoobiya hadda dagaal kula jira. Shalay waxaa ugu dambeeyey oo markaasi ku dhawaaqay dagaal shirweyne ay qabsadeen beelihii Warsangeli. Toddobadii qodob ay soo saareen, qodob keliyata oo nabad ka hadlayaa may jirin. Haddana qaar baa jiray Shiine Culeyo meelaha ka nacnacalaynayay oo ma ogtahay dee marharaabin sameynayay, u haysta inuu yahay suldaankii dhammaayo u talinayay Warsangeli. Hadda suldaankii Warsangeli u talinayay u hadlay shalay talo, wuxuu yidhi laba guddi ha la sameeyo, guddida abaabulka dhaqaalaha buu yidhi iyo guddida dagaalka. Maxaa guddi dagaal iyo guddi dhaqaala urur haddii la sameeyo, meeshaasi ma nabad baa taalla? Guddiga dagaalka oo habeen guddiga difaaca buu isagu bixiyey. Dee difaac waa guddiga difaacaysa markaasi ama dagaal lagu difaacayay bay dhaheen Ceerigaabo.
Marka waxa weeyaan qaarba xalay ilaa mogta ilaa shalay tole gelikii dambe u cudurdaari oo lahaa nabad bay ku dhawaaqeen iyo Warsangeli waa dad wanaagsan. War waxa weeye Daarood wuu israaco, wuu midoobeen, dagaal baanay hadda markaasi isku raaceen ah in xididada loogu siibo Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigu Maraykanku sameynayana tushuush lagu furo. Taasi kasokow, markii ay arkeen markaasi nimanka isirka Daaroodka isku bahaysanaya iyo cadowgii kale Jamhuuriyadda Soomaaliya dowladaha lahaade ee ahaa mogta Jabuuti, dowladii federaalka ee Soomaaliya ee mogta fadhiidka, wixii oo dhan hadda abaabulka ay wadaan waxa weeyaan iyo kii dee ina Cagjareysna joogay dowlad deegaanka Soomaalida, kulligood abaabulka hawsha ay ku jiraan waxa weeyaan sidii bal inuu loo burburin lahaa midnimada. Imika waxa laga shaqeynayaa midnimada si loo burburin lahaa reer Saxaaq. Hore ay iskugu dayeen oo moogta ay u kala qaybqaybiyeen, islaan doorashaad kaga faa'iidaysanaysaan, tushuuskii ay ku fureen waqtigii doorashada iyo murankii siyaasadeed ayay is yidhahdeen u dhex raaciya ooda oo moogtahay waa kuwii dagaalka Laascaanood iyo moogtahay usoo dhex raaciyey. Imika doorashadii markii uu madaxweyne Biixi iyo xisbigiisii Kulmiya haneeyeen ee markii laga guuleystay uu yidhi walaal soo dhowo, Cabdiraxmaan uu kursiga kusoo dhaweeyey ee sida walaaltinimada ugu soo dhaweeyey, qacdii ugu weyneyd baa ka yeedhay nimanka. Waxay yidhahdeen sidee bay u midoobaan iyo doorashadays lahaayeen way ku dagaalamayaan oo isku qabsanayaan, ayaaba markaa malab sii dhashayba. Maxaa la yidhi, dacar adii qoshtaa malab ii dhashadii oo kale moogta. Deedna hadda waxay ka seexan waayeen horta qacdii ugu weyneed ka soo gaadhay markuu madaxweyne Biixi u hambaliyeeyey Cabdiraxmaan madaxweynaha cusub ee uu markaasi kursiga ku fadhiisiiyey. Haddana waxay isku dayeen markaa imika bal in ay meel wax ka abuuraan. Dagaalkan Dacawile bay sameeyeen si ay iskaga hor keenaan markaasi beelihii reer Saxaaq oo ay u kala qaybiyaan, qaar gooni u cunaan, sida dee Arab bay imika beegsadeen moogta. Iminka haddaba calaayi kulli xaal markay arkeen Isaaq inuu mid yahay, haddaba ninkiina Cajarna dee moogta xasuuqu Dacwile ka geystay la daba wado, wuxuu isku dayay in Cajar markaa inuu Isaaqii laba kala qaybiyo oo yidhaahdo markaa qaar dee salaadiina waa kii shalay ka hadashiinaya moogta guri yar intuu kusoo xareeyay yidhi hadla waxaad tirahdaan wax anagu bahagar xajis baa anagu kuma jirna dagaal. Marka tabtii dagaalka Laascaanood oo kale samayn doonaan buu islahaayo, waa la iska wada hor imanaya, waa la iska fahmay. Marka salaadiin badan waa hadashay, Garxaj soo sheegay nimanka halkaa ka hadlay inaan shuqul ku lahayn oo aanay iyaga matelin oo niman iskoodka ka hadla ay yihiin. Tiimaka u socon weyday. Waxaad arkaysaa barooga bulshada iyo warbaahintooda Ogaadeenku waxay baahinayaan aduu ilaa maqribkii moogtay oy lahaayeen Kulmiyaa ka dambeeya dagaalka. Markii qabiil nagu kari waayeenna kunugu kala qaybqaybiyaan iyo jufooyin ayay yidhaahdeen hadda waa Kulmihii oo geli hore madaxweyne Biixi oo haneeyey oo hambaliyeeyey. Halkaasay markaasi la maraysaa iminka inay yidhaahdaan dagaalka Dacwele waxaa ka dambeeya Biixi, madaxweyne Biixi iyo moogta xisbigii Kulmiye. Yacni taasi waa jaahilnimo halkii dee ugu hooseysay. Madaxweyne Biixi hadduu wax faji degayo dee doorashadanba ma u qabteenba moogtahay, manuu haneeyeen, awooddii iyo baawarkii iyo lacagtii dowladdu haystay halkaasuu markaa dee ku shuban lahaa, laakiin kumuu shubane, waa kii markii laga helay haneeyey. Marka Ogaadeenku sidoo moodayeen dadku wada caqli yar yihiin moogta, halkaasay is yidhahdeen kasoo mara. Waxaan arkay ninka Gallad la baxay iyo moogta kuwa Ogaadeenka u hadla oo moogta warbaahintooda ay qorayso Kulmiyaa ka dambeeya dagaalka. Waxay isleeyihin bal inuun adisaaq kala qaybsaan. Haddaba waxaa iyagu hadlay markaasi oo maanta caddeeyey inaan Isaaq mid yahay oo aanu kala qaybsamaynin oo moogta nimanka kaarka Garxajiska xoqaya isla moogta ka reebo isku dhufta aanay u shaqaynaynin. Salaadiinta xitaa shalay hadashay, jufadoodii baa hadashay oo markaasi caddeeyey oo hubka qaatay oo beesha Ciidagale markaasi ee degta Etoobiya waa muuqaalaya marka halkaa kasoo duubeen. Nimankii hadleen waxay u sheegeen marka inaanay matelin iyaga oo niman iskood iskaga hadlay iyo wax yaroo danahooga raacay yihiin. Waxaanay wacad ku mareen marka Isaaq oo dhan inuu mid yahay, meel allaale meel ay joogaan, ama Arab ha ahaadaan ama ha ahaadaan Habar Awal ha ahaadaan ama moogta Ciidagala ha ahaadaan ama Habar Yoonis ha ahaadaan, meel kasta oo Etoobiya ay ka joogaan inay maanta diyaar u yihiin difaacaan deegaanadooda. Haddaba ila daabo waa kan muuqaalka ay soo duubeen iyaga oo ka hadlaya mowqifkooga.
Annaga shaarkii dowladda in naloo adeegsado oo nalagu gumaysto oo wixii la doonana laga yeelo ma yeelayno. Annagu federaalka waxaan ahayn oonu ka amar qaadanayno ma jirto.
Ninka maanta beriis iib geynaya beriis ee Ogaadeen meeluu ka quudiyo daydayaya, anigana uu meydkaygii dibadda yaallo, waxaanu ku heshiinaynaa maxay tahay? Waa xabad xabadda Soo raac ku dheh ka beriiska iib geynaya ina Cagjar hubka ka soo qaada dhoo annaga naga soo horjeedsa dheh. Hadal kale oo naga dhexeeya ma jiro. Reer Sheekh Isaxaaq waa mid. Walaa Garxajis baanay kala ahayn, Arab baanay kala ahayn, Awal baanay kala ahayn, Habar Jeclaanay kala ahayn. Waa mid. Miiq dunaa sida tusbaxana taxa. Ma garatay? Waanu go'aan baanu qaadanay. Kuma sugayna haddaadna geli weyda, weliba annagaa ku geli, annagaa ku geli. Ninka wax qarqarinaya ee kolbale halkuu gaadhigayga isjiidkii maraa, anigana meydkayga iyo aqoontiis dul yaallaan, waxaanu ku heshiinayna wanaagee naga dhexeeya muxuu yahay? Bal sheega nimayow. Malaa waa hurudaane aadhe, guryana waa laga barooranaya, nina beriis buu iibgeynaya. Ma garatay? 150 nin ayaa aakhiro jira. Waxna meydkoodii waa la aas, waxna lama aas. Waa wada reer Sheekh Isxaaq. Waxay galabsadeen ma jirto. Guryahoodii baa la gubay, hantidoodii baa la gubay, waa lagu soo duulay, dhulkoodii baa la leeyahay ha laga qaado oo ha ka kacaan. Waxaanu ka dooranay geeri, taa geeri baanu ka doorannoonu ka xignaa. Ninkii doonaya raaxo eedhe dhinac Cagjar soo raacdhe, annagaa ku abaahiye. Walaa suldaan baanan anigu aqoon, walaa hooyadii wasaanan aqoon, walaa warnaga aamu. Ar maydkaygii buu ku dul ciyaarayaa, maydkaygii buu ku dul ciyaarayaa. Annagaa kuwa siiye soo raacdhe bahashi.
Annaku waxaanu nahay dowladda Etoobiya. Annaku waxaanu nahay dowladda Etoobiya. Saacaddaa laga bilaabo annaku ma nihin kilal shanaad, kilalka lixaad baanu waxaanu nahay. Dowladda Etoobiya federaalka ayaanu ka amar qaadanaa oo na xukunta. Cid kale oo aanu ka amar qaadanaynaa ma jirto. Waxaa la dilay 150 dumar iyo carruur iyo odayaal waaweyn iyo dhallinyaro iyo odayba leh, raggii xoogga lahaaba leh. Shir baana loogu qabtay magaalada Dacwaley. Waxaa la yidhi shir baa jira oo nabadgelyaa la qaadayaa. Marka hore waxaa lasoo jeexay xad beelaha iyagii iyo dhulkii aanu deganayn ee deegaanka aanu lahayn ee kilalka shanaad aanu kaga mid ahayn ee Etoobiya aanu ku lahayn ayaa la yidhi waddaan la marinaya xada. Laba dowladood xad loo kala sameeyo mooye, dee beel meel taallo ama laba beelood xad loo kala sameeyaa ma jirto. Shicibkii Etoobiya iyo ciidankii qaranka ee Etoobiya oo ay la socdaan ciidamadii New Booliska la odhan jiray ee lalahaa waa la kala diray. Ogaadeen laba kolba shaadh unbuu soo gashadaa. Wuxuu shaadh u soo gashaday, uu shaadhkii dowladda u soo gashaday, uu soo qaatay derajadii dowladda oo hubkii dowladda Etoobiya uu soo qaatay. Shicibkii Etoobiya yaallay ee uu isagu xukumayey waxaa dhaawaca kumayaal maati iyo in xoog iyo odayaalba isugu jira iyo wax garab. Shirkii markii loo soo fadhiistay ee loo gogol xaadhay, isagoo shirkii Etoobiya loo gogol xaadhayo ayuu xasuuq sagaal hore salaad hore bilaabay. Waxa weeye dagaalkii laga bilaabay daaroodyada ahaa ayaa Laascaanood lagu galay ayaa maantana kilalkii Etoobiya annagoo reer Sheekh Isxaaqana lagu bilaabay. Reer Sheekh Isxaaq, sideedda reer Sheekh Isxaaq way ka midaysan yihiin, ama Etoobiya ha yaallaan ama Yurub iyo Ameerika ha joogaane, waanu u midaysanay inaanu wax iska celinno, ku shahiidno nimankaa daaroodiyada ee Ogaadeeniyada ee dowladda aanu wada lahayn ee Itoobiyaanka wada lahayn ee xasuuqa nacasnimada iyo dhulboobka noola yimi iyo dilka xasuuqa ah ee noo adeegsaday dowladda. Waanu iska celinaynaa.
Ilaahay baanu naqaanaa. Jabhaddan OLF waxaa ka horreeyey jabhado badan oo hore ay leeyihin Ogaadeen, ilaa ina Cabdille Xasan Cali Jaamac Haabiil wuxuu yidhi: "Gaal maxasta kuu dhowrood magasataa dhaama." War federaalkaasaanu annagu walaalanay oonu wax la leenay oo cashuurtayada aanu siinaynaa. Waxaa ku xigta jabhad Duufaan laydhaa. Markay reer Sheekh Isaxaaq soo faragelisay unbaa iyaduna halkii ku damtay. Tanaa timi OLF, bartaa magaalada aynu joogno ayay ku leynaysa carruurta. Waa macruuf, laba carruur oo isxambaarsan oo 6 jir iyo 4 jira. Waxa weeyaan iminka 20 sannuun bay xabaddaasi lagu socotay. Dad nabadda jecel baanu nahay annagu haddaanu reer Sheekh Isxaaqnay, cidna kuma duullo. Ilaa Sheekh Isxaaq baa markuu soo Soo degaa rasaas la dhexeen Ogaadeen waane Daaro ilaa halkaasii daba taagay. Xarbiya Ogaadeenina wuxuu yidhi, ilaah labada yadan miyaad mid abuurtoodaba iska daysa? Waane galaalku gaadhsiiye eeg ninkaas reer Sheekh Isxaaq iyo Ogaadeen miyaad abuurtiisaba iskaba daysid buu. Halkaasay nimankaa noo taagantay, niqartii bay qabaan, hantidayadii bay qabaan. Wax aanu la nabdaynaa ma jirto subaxaa saakaa iyo subax kale toona. Xabadaasun baa naga dhaxaysa. Waar xabaddaas may naga dhaxaysaa? Federaalkuun baynu inagu wada hadlaynaa iyo baarlamanka Etoobiya. Cid aanu wada hadlaynoo kale ma jirto. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aanu nahay beesha reer Isgoys, arrintan meesha ka dhacday waxayd arrin aad u fool xun oo aad iyo aad u dhibaato badan. Annaga iyo reer Dacaweley amba reer qolada la yidhaahdo Arabka iyo Garxajisna iminka gacantu is haystaa. Arrinkii la odhan jiray kilalka shanaadna uu baaba'ay. Annagu gaar baan waxaanu hoos taaganahay calanka federaalka Etoobiya. Wax dambe oo la yidhaahdo kilal shanaad oo shaqayn doonaanu noqosayaa ma jiro. Waxaanu nahay saacaddaa laga bilaabo dowladda Etoobiya anagu hoos taagana calankii.
Waa hagaag, barnaamijkiina intaasi ayuu ku dhiyay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.